Waxaanu halkan isugu nimi inaanu maanta shir jaraa'id ku qabanno xaaladda ka taagan taliyaha BMBF-ta. Waxaanu isugu nimi halkan inaanu shir jaraa'id ku qabanno, shirkaasoo ku saabsan xaaladda magaalada Boosaaso, inaanu xaaladdeeda ka hadalno oo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba u bayaamino waxaa jira. Aad iyo aad guux badan baa jira. Bisha tan 14-keedii, 24-keedii madaxweynuhu dekreetu soo saaray uu ku bedelay agaasimihii hay'adda PSF ee Puntland, hay'addaasoo ka mid ahayd ciidamada Puntland ee difaaca kaga jira dalka. Taa waxaa ka horreysay madaxweynuhu inuu soo saaray dekreeto uu xilkii ku kala wareejiyey taliskii booliiska iyo taliskii asluubta labadaba. Annagu waxaanu goobjoog ka ahayn, aniga iyo wasiirka amnigu, xil wareejintii booliiska iyo tii asluubta iyo tii taliyayaasha qaybaha. Tanuna haddii annaga saasoo kale noo ahayd. Waxaanu halkan u nimi waxay ahayd inaanu xil wareejintaas ka qayb galno. Hase yeeshee xaalad baa abuurantay kadib markii ciidankii difaaca ku jiray ee BSF difaacii laga soo saaray, lagagana soo saaray amarka agaasimaha ciidankaas, haddana ay ku sugan yihiin xeradooda. Magaalada xaaladeedu maanta aan idinla hadlaayo waa degan tahay, wax dhibaato ahi kama jiraan. Hase yeeshee haddii arrintaas ka soo bixidda difaaca jiidda hore ah, arrintaasi waxay nagu noqotay arrin lama filaan ah, aadna aan uga xunnahay. Ciidan difaaca ku jira oo dalka kan cadowga ka ilaalinayay oo laga soo saaro jiidda difaaca, arrintaasi waa arrin sharciga ciidamada iyo nidaamka dowladeed intaba khilaafsan weeye. Taasi waa qodob. Dabadeedna waxaa kaloo hadda socda oo hoggaanka BSF-tu ay ka wadaan magaalada, ya kuwii hadda laga qaaday iyo kuwii ka horreeyeyba saraakiisha ka joogta, waxaad moodaa arrin aan iyadana laaqi ahayn oo munaasab ahayn baa hadalkan laga wadaa hadda, oo ah in ciidankii difaaca ku jiray iyo ciidankii amniga sugaayey, daraawiish iyo booliis kay rabaan ha noqdeene, in tashkiilin iyo urursi lagu hayo oo ciidankii la dhex galay. Labada arrimood waxay noo muuqdaan annaga laba arrimood oo aada u fulxun. Hase yeeshee wax hadda dhibaato ah oo magaalada ka taagan ma jidho. Sibaad mooddaa in meediyada iyo wax badan u buunbuuninayaan waxyaalo xaqiiqada aan jirin, oo magaalada dagaal baa ka socda, xabaddii baa dadka afka isugu jidha, ciidamadii Puntland baa isdagaalamaya, sheekadaasaa socota. Arrintaas waxaanu caddaynaynaa inaanay maantay tallaabooyinkaas la qaaday oo aan nidaamka lahayn maahane wax hadda khatar ah oo taagan aanan arag. Waxaanu shirkaa marka u qabannay inaanu marka ugu horraysa dadweynaha reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba u sheegno in dalka kan laga soo maray taariikh weyn oo wax badan laga soo qabtay. Kow iyo laba, 23 sano, 22 sano baa dalkaani maamul leeyahay. Si wanaagsan baana maamulkaasi u soo socday, maantana meel fiican buu marayaa. Hawlo badan baa nagu soo fool leh. Hadda waxaanu soo marnay oo gudannay doorashadii qof iyo cod ahayd. Waxaa hadda nagu soo socda waxa weeye oo saddex magaalo ah. Waxaa nagu soo socda oo kaleeto waxa weeye doorashadii federaalka xubnaheeda baarlamaanka u galaayey oo aanu dhowaan iyadana rabno inaan qabanno. Dalkaanu howlahaasuu soo maray, maantana diyaar uma aha inuu xaalad murugsan oo amni xumo ah ay ka dhacdo. U malayn maayo shacabka reer Puntland inay raalli ka noqonayaan. Nidaamka hadda dhacay oo aynu haynaa ma aha wax kale ee waa isbeddel dowladeed oo nidaamka suu yahay ah. Haddii isbeddeladaas hore aan u soo sheegay buu la mid yahay, wax kale khilaafihi ma jiraaniin. Ciidamaduna meel ay joogaaniinba dowladdaasay ka tirsan yihiin, amar bayna ku shaqeeyaan. Madaxdooda amar baa lagu magacaabaa, looga qaadaa xilka laguna magacaabaa, qof uma shaqeeyaan ciidanku. Sidaas darteed xaaladda magaalada horta in been laga sheego maaha. Annagu waxaanu rajaynaynaa inaan wax dhibaato ahi dhicin, xil wareejintaasi inay si nabada ku dhammaato baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u caddeeyo ummadda reer Puntland, ciidanka BSF waa ciidan taariikh wanaagsan ku leh ummadda dhexdeeda, soo halgamay, Dagaalla soo maray, difaac weyn soo qaatay, soo galay cadowga maanta ku soo wajahan reer Puntland. Ciidankaasi doorka ugu weyn difaaciisa buu ka qayb qaatay. Rag badan baa ku dhintay, rag badan baa ku dhaawacmay. Waa ciidan sharaf ka mudan ummadda reer Puntland. Maanta ciidan ama qof leeyahay ama kooxi leedahay oo maxaan kuu sheeg qaabkii qabqablayaasha loo adeegsado annagu uma aragno ciidankaasi. Waxaan u aragnaa ciidan ummaddu ku kalsoon tahay. Waxaan ku boorinayaa saraakiisha joogta iyo ciidankaba in loo hoggaansanaado nidaamka baan ku boorinaynaa, in dowladnimada la aqoonsado. Puntland qof iyo labo iyo tobanba waa ka weyn tahay, ummad dhan weeye oo madaxweyne leh, golayaal xukuumadeed leh, maxaan kuu sheegayey, dowlad kaamila ah oo talisyo ciidamale leh. Waxaa loo baahan yahay marka in nidaamka dowladeed la raaco baa loo baahan yahay. Ciidanka BSF-ta saasaan kula talinayaa. Hogaamiyayaashooda hadda halkan waxaa jooga oo annagu hawshaa mas-uuliyaddeeda aan u haynaa waa Jenaraal Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi. Hase yeeshee waxaa jooga isaguna oo ciidankaa taladiisu ka go'daa Asad Cusmaan Cabdulaahi. Labadaba waa raadinay inaan la hadalno, waa noo suurtoobi weyne. Wax kalena ma nidhaahneene, waxaanu odhan lahayn war dowladnimo iyo xukun dowladeed waxaa lagu doonaa si nabad ah iyo rabitaanka ummadda iyo nidaam dawli ah in lagu helo, ee laguma helaayo jabhadayn iyo ciidan urursi iyo maxaan kuu sheegaayey wixii Xamar ka socon jirayoo nimanka la yidhaahdo warlordsku samayn jireen. Arrintaa wakhtigaas taasi waa dhammaatay. Maanta waxa weeye qofkii xukun doonayaa nidaam dowladeed inuu maro baa lagama maarmaan ah. Ciidanka BSF-tu waa ciidankii dowladda, saraakiisha hogaaminaysana waa saraakiil dowladeed. Kii hadda laga qaaday xilku magacaabis buu ku yimi, kii ka horreeyey magacaabis buu ku yimi. Nin walbiba wakhtiguu leeyahay, xilkuna waa meerto. Waxa weeye nimankaas waxaan leenahay dalka nabad ka dhiga, ciidanka nabadeeya, xaaladda dejiya. Wax dan oo idinku jiraa ma jiraaniin. Haddaad xukun doonaysaaniin oo xilka wax ka doonaysaaniin, waa soo marteen. Asad Cabdulaahi, Asad Cusmaan Cabdulaahi tartan buu galay madaxweynenimada ah tii hadda u dambaysay ah. Waxaan u malaynayaa saddex afar kursi maaqan wax looga adkaaday. Qofkii labaad buu noqday oo dowladnimadaas tartan u gala. Wuxuuna ku helay wax kale ma ahayne kalsoonida shacabka buu ku helay iyo maxaan kuu sheegaa xildhibaanada ayuu ku helay. Hadda tii u dambaysay oo ahayd xisbiyada ahayd, saddexdii xisbi ee maxaan kuu sheegaayey doorashadoodu ka socotay meesha la yidhaahdo Ayl iyo Qardho iyo Ufayn, xisbigaasi wuxuu galay saddexda magaalaba kaalinta labaad buu galay. Haddeer isbahaysi markay samaysteen xisbi kale iyo iyaguna waxay noqdeen labada jagooyinka duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa magaalooyinka Qardho iyo Ufayn labadaba inay heli karaan inoo ku guulaysteen oo iyagu heleen tiradii ugu badnayd baa muuqata. 47da degmo oo soo socdana sidaasoo kaleeto ayaa wax u dhacayaan isaan aaminsannahay. Waxa weeye marka iyadoo wanaag lagu heli karo xukunka iyo dowladnimada, maanta in qori la qaato aad iyo aad baanu uga xunahay. Asad anigu waagii uu tartanka ku jiray, anigaygaa maanta taliyaha ciidankaahi, taliyaha guud ee ciidankaahi, waxaan u ahaa campaigner baan Asad u ahaa. Waxaan ugu ahaana wax kale ma ahayne kalsooni ummaddu ku qabto baan ugu ahayn. Maantay in Asad iyo gurigii uu joogay iyo xeradii dhibi ka soo yeerto oo dhibtaasi ku wajahan tahay magaalada Boosaaso, ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan ku boorinaynaa Asad iyo Maxamuudba inay hawshaa u hoggaansanaadaaniin oo nidaamka ilaashaaniin, ciidankaasina uusan ahayn ciidan qof leeyahay, yahay ciidan qaranku leeyahay, magac iyo sharafna ku leh dalka. Arrintaasaanu u sheegaynaa. Waxaanu codsanaynaa in xaaladda nabad lagu soo rogo oo dalka la nabadeeyo oo aan ummadda maanta magaaladaa joogta oo ay dhaci karto duruufo adag inay haystaan xag dhaqaale, dhibaatooyin badani jiraan, in dagaal iyo amni darro loogu daro aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaan marka ka codsanaynaa dalka nabad ha ka dhigeen. Waxaa suuqa la geliyaa ciidamo fara badan baa magaalada soo galay, baa suuqa socota oo lagu sheekaynaya oo laga soo diray Garoowe oo amni darro iyo waxyaalahaas keenaya. Annagu halakan Ciidan aanu keennay, ciidamadii hore u joogay maahane ciidan kale ma jiro. Laakiin haddii ay ka fursan weydo, wakhtigeeda waa imaanayaanin, wax walba inay yimaadaan waa suurtagal. Marka waxaanu ku boorinaynaa shacabkuna inuu caynkaa ula socdo oo nabadda ka shaqeeyo. Cid allaale cidda arrintaas wax ka qaban karta oo dhex geli kartaana inay dhex gasho waa ku boorinaynaa. Anigu intaasan maanta oran lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.